Asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliina sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Waxaan ka hadlaynaa in kooban oo ka mid ah tasawufka ayaan weli ku dhex jirnaa, usuulu dariiqi tasawuf, tasawufka dariiqiisa, dariiqu tasawuf inta asal ah uu leeyahay ayaan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala usuushiisa. Culimaau tasawuf waxay yidhaahdeen, a'imada fanigani waxay yidhaahdeen, usuulu dariiqi tasawufi khamsa. Tasawufka dariiqa iyo waddada loo maraaye usuusha uu leeyahay shan wey. Alawal, midka koowaad waxaa weeye taqwa Allahi fi siri waalcalan. Alla ka cabsi weeye sir ahaan iyo daahir ahaan labaduba Ilaahay looga baqo subxaanahu wa tacaala. Sirtu waxaa weeye qalbigaaga inaad Ilaahay oga baqdo subxaanahu wa tacaala keligaa markaad tahay, markaad wax siraysanaysood khaali tahay, baadinkaaga in qalbigaaga Alla ka cabsi waa inay ka buuxdaa wey. Daahirkan waxaa weeye cibaadada daahirka ah ee dadkaba ay arkayaan oo muuqata inaad Ilaahay oga baqdo weeye subxaanahu wa tacaala. Sirtaada iyo daahirkaaga labaduba Alla ka cabsi waa inay ku sifaysan yihiin. Kow. Wathaaniya, midda labaad waxaa weeye itibaacu sunnati fi alaqwaali waalafcaal. Waa sunnada nabigeenna oo la raaco weeye calayhi salaatu wasalaam. Aqwaasha nebigeenna iyo afcaasha nebigeenna aada waafajiso weeye. Adiga aqwaashaada iyo afcaashaada inaad waafajiso weeye kuwii nebiga calayhi salaatu wassalaam. Macnaha qowlkaaga uusan khilaafsanayn qowlkii nebiga, ficilkaagana uusan dabamarsanayn ficilka nebiga calayhi salaatu wassalaam. Athaalith, midda saddexaad oo usuulu dariiqi tasawuf ka mid ah waxaa weeye alicraadu can alkhalqi fi aliqbaali waalidbaar. Waxaa weeye jeedsi laga jeedsanayo bilkulliyaba khalqiga iyo makhluuqaadka laga jeesta weeye. Qaabilitaan aada qaabilaysa aad ka jeedsato, markaad qaabili aada bani aadam ka jeedsato weeye. Idbaar iyo markaad dhabarka u duwi labaduba ee qofka aada rajayn Ilaahay uu noqdo labada xaalaba. Marka bani aadam haddaad ku dhex jirta xataa inuusan kuu muuqanin baa la doonayaa, keliya qalbigaaga uu muraaqabeeyo Allaha waaxidka ah subxaanahu wa tacaala. Asalka afraad oo tasawufka uu leeyahay waxaa weeye alridaa can illaah fi alqaliili waalkathiir, inuu qofka suufiga ah uu raadi ka yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii la siiyo wax yar iyo haddii la siiyo wax badan, intaba Ilaahay waa inuu raalli uu ka yahay wey. Maxaa yeelay haddii adduunyadu kugu yar tahay ama dadku kugu yar yahay ama caafimaadku kugu yar yahay, qadar Ilaahay weeye, Ilaahay mashii'adiisa weeye. Marka waa inaad raalli ka noqotaa oodan calaacalin weeye. Walkathiir, haddii Ilaahay wax badan uu ku siiyey intaa iyo in kaleba ka mid ana, inaad Ilaahay ku mahadiso, Ilaahay ku shukrido weeye, raallina ka noqotaa wey. Sida markii wax badan lagu siiyo aada raalli oga tahay Ilaahay, waa inaad raalli oga noqotaa markii wax yar lagu siiyana. Ee asalka shanaad waxaa weeye waarujuucu ila Allahi fi siri waaddaraa, Ilaahay in loo noqdo Ilaahay un lagu xirnaado fi saraa'i waadaraa. Markaad faraxsan tahay ood caafimaad qabtood barwaaqaysan tahay, aaran iyo barwaaqo iyo aada joogto caafimaad, sidaad rabtay adduunyada iskugu ka hagaagto, iyo markii wadaraa'i dhibaato ay jirto, abaare iyo faqri iyo xanuun iyo dhib uu jira, labaduba inaad Ilaahay u noqoto oo Ilaahay aada u towba keento, oo markii dhibaato kugu dhacdana aada Ilaahay barido, Ilaahay u towba keento weeye. Markii farxad iyo wanaag aada la kulantana Ilaahay aad ku xamdido, Ilaahay aad ku shukrido weeyaan. Waarujuucu ila Allahi fi asaraa'i waadaraa, sida ayaa la yidhaahdaa. Marka ikhwatii fillaah, walaalayaal, usuulu dariiqi tasawuf waa shantaasi. Marka kuwa haddee dariiqaasi raaca Allah naga dhigo, kuwa ku sifooba waddooyinkaa wanaagsanna Allah naga dhigo in sha Allah. Taqwa Allahi fi siri waalcalan, itbaacu sunnati fi alaqwaali walafcaal, alicraadu can alkhalqi fi aliqbaali walidbaar, alridaa can illahi fi alqaliili walkathiir, walrujuucu ila Allahi fi asaraa'i waadaraa. Shantaa weeye. Allah nagu anfaca insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.